Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo wada dega galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay maanta halkaasi. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey oo halkaasi inaga soo gaaraya. Soo dhawaada idinkuna. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo wada dega galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu ka taagnaa halkaasi, iyadoona wararka haatan halkaasi inaga soo gaaraya ay sheegayaan in dagaalka halkaasi ka socda oo geystay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aana si rasmi haatana loo xaqiijin karin maadaama oo weli dagaalku halkaasi uu kasii soconayo, iyadoona wararku hoose aynu helaynay sheegayaan inuu haatan intii hore dagaalku uu kasii xoogeysanayo. Labadaani maleeshiya beeleed ee halkaasi ay diriirtu ay ku dhex maraysa maanta ayaana waxa ay kasoo kala jeedaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga iyo degmada Galdogob oo ka wada tirsan gobolkaasi Muduga, ayagoona isku dagaalamaya deegaanada lagu kala magacaabo Jicibow iyo labada Megaga oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Muduga. Dagaalka u dhexeeya labadani maleeshiya beeleed ayaana waxa uu soo bilowdaa rurimadii hore ee saakay, iyadoona dadka deegaanku ay sheegayaan in ilaa iyo saakay xabaddu ay ahayd mid goosgoosa, balse xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey oo haatan halkaasi naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in xabaddu ay xoogeysatay ka gadaal markii la tukaday salaada duhura. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in maleeshiyaad hubaysan ay kala gaareen labada dhinaca, taasi oo suurto gelisay in dagaalku duhurnimadii maanta oo halkaasi mar kale uu diba uga xoogaysto. Saaxiibayaal, dagaaladaasi ka soconaya galbeedka gobolka Mudug wixii kasoo kordha halkan ayaanu kula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.